Waxaan rabaa marka hore, Ilaah baa mahadle oo arrintan dee si guul iyo sharaf inoogu suurageliyey. Kulan kastoo dhacaya suuragalnimadiisa iyo inuu dhaca, Ilaah baa inoo suurageliyey guushaas, alxamdulilah. Marka labaad, in horta bal loo sacbiyo tiimkii SNBS oo barnaamijkan kasoo shaqeeyay. Bal horta hal mar aan u sacbino. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. In oo shaqo noocan lasoo qabto nafteeda waxay u baahan tahay skills iyo isku dabarid iyo time iyo waqti. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon idinka mahad celinaynaa inaan qayb ka qaadanno. Annaga dee waddan dhan oo Soomaaliyeed, qaarad ku yaallo, adduunyada qayb ka ahanahay, waxa adduunyada ka socdo inaan annagana roolkeena ka qaadanno, khaasatan qaaradda Africa ee aan ka mid nahay. Africa Statistic Dayga inaan sidaan sanad kastaba aan annagana aan qayb ugu nahay weyneynta muhiimadda ay leedahay xogta iyo dee dabaaldegista themeska iyo halkudhigyada ay sanad kasta la qaadanayana, inaan annagana ka dowlad ahaan, ka wadan ahaan aan roolkeena ka qaadano. Waxay ku tusinaysaa inaan cududeennii iyo dowladnimadeennii iyo dal ahaanteenniiba uu soo noqonayo oo hay'ad kastaba iyo role kastaba aan qaadanayno. Horta ayada nafteedana waa hambalyayna, waana bogaadinayaa. Sanadkan halkudhigga waa arinta tradeka statisticada. Sanadkii hore sidaan oo kaleentana waxaan goobjoog u ahayn inay ku saabsanayd agricultureka. Marka sanad kastaba theme aa lagu qaataa. Sanadkii hore iyo sanadkaaba waxaad moodaa in annaga noogula talagala. Maxaa dhacay? Agriculturena waa meeshan annaga ku xoogannahay oo ubadhaxaad noo ah dhaqaalaheenna. Tradena waad ogtihiin, dowladnimadeenna markay xitaa laalaaday ee daciifka ahayd, ganacsigeenna iyo private sectorkeena very vibrant oo ahaa, niman xooggan iyo gabdho xooggan oo shaqaysto oo waxooda iyo isku dabaridinayo dee aad iyo aad u fiican bay ahayd. Soo marka dee waaba themeska iyo halkudhigyada dowladda Soomaaliya si gooni ah annaga uu noogu hiilinayaa in aan weyneyno. Soomaalidu waxay dhahdaa xog la helaa ama war la helaa talo la helaa. Muhiimadda ay leedahay xog in la helo oo la helo warbixin ku saabsan waxa mataqaanaa shaqooyinka aan qabanayna, si leaderada go'aanada u baahan yihiin u gaaraan, annagana waaxyaha wixii lagu cabiri lahaayo xog, maxaan ka liidanaa, maxaan rabnaa inaan kor u qaadno, maxaa naga maqan, ayadana waa aad iyo aaday noogu dhiirigelinaysaa. Soomaaliya waxay ku biiri doontaa bishan dhexdeeda, idim Alla, sidaan rabna haddii u dhacdo, EAC ama East African Community, bahwadaagta East Africa. 2 maalmood ka hor aniga iyo madaxweyne wafdi u hogaaminaya madaxweynaheena oo anigu qayb ka ahaa waxaan ka soo laabanay waddanka Burundi, caasimadda Bujumbura. Waxaan halkaas kula soo kulannay madaxweynihii Burundi oo guddoomiyaha East Africa Community wadamada laisku dha hadda ka ah ee guddoomiye ka ah, oo aan shir hordhac kaga ahaa shirka 24-ta madaxweynaha u tegi doona Arusha aan kaga qayb galnay meeshaas. Soomaaliya, insha Allah, idim Alle, sanadkan oo dhan waxaa laga shaqaynayay sidii qayb ugu noqon lahayd East Africa Community. Rajadaasna aad iyo aaday u fiican tahay inaan ku guulaysanayna u badan tahay inaan qayb ka noqono oo waddanka sideedaad oo East Africa Community ku biiri doono. Waddankaas haddaan ku biirno oo aan qayb ka noqono, idim Alle, blocgaas waxyaabaha laga faa'iidi doono waa economic bloc, waa ganacsi iyo dhaqaala ugu xoog badan tradeka. Soomaaliyana sidaa ogtihiin, annagoon ku biirin baan si voluntarily waxaan u buuxnaa oo aan maalgashanay Kenya, Ruwanda, Burundi iyo Uganda, Sudan, waxaan oo dhan waa aragteen. So literally marka dadkeena dhulkaas ay ku faraqsan yihiin, wixii faa'iide ah ee ay leedahay heshiiskan dadka ka faa'iidi doona markay noqoto dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed number one ay u tahay. Si ayaan hore marka markii halkan lasugu imaaday ee guddigii verificationka lasoo diray, xogtii aad noola weydiiyey tradekana ka mid ahaa, lagama jawaabi karin. Wax xogna lagama haynin, waxa laga hayana waa koobneed. Wax markaa inaad soo bandhigtid aad rabtidna wax cilmiyeysana loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay marka wasaaraddii ganacsigii, hay'addii statisticadii, wasaaraddii qorsheyntii, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda oo maanta naga maqan, intaba inay diyaar u yihiin national accountska iyo xogagtii loo baahnaa inaan hadda ka bacdi accelerate garayno oo aan roolkeeni iyo shaqadeenna aan ka soo baxno. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan shirka ku soo xiro anoo bogaadinaya hay'adda statisticada hoggaan ahaan iyo shaqaale ahaan, hay'adaha partnerska nala ah oo sida bangiga dhex oo kale wada shaqaynta inaga leeyihiin waa idinka appreciate garaynayna. Wasaaradda ganacsiga, wasaaradaha dhan, dhowr iyo todoba, 17 ama qiyaasa hadday qaldaneen, wasaarad kastaba role ay leedahay, shaqada ayagaa iskale. Annaga we coordinate oo keliya, hay'ad ahaan inay coordinate garaysaa la rabaa. Dowladda Soomaaliyana shaqada la wada leeyahay in la wada gutaa lagu guuleysan karaa. Soo marka annagana waxaan u heelannahay inaan shaqadaas deliver garayno.
Dadka shaqada nagala dhexaysana, annagoo ixtiraam iyo wada shaqayn naga dhexaysana, waxaan rabnaa in kor loo qaado dadaalkaas, annagana guulaysano, dowladda dhanna guulaysato, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna u guulaysto. Aadaan idinka mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.